Soo dhawada kheyr. Sida ujeedan, dagaalkii Buqdharkeyn waxaa waaye xaaladda ma sahlano, weli waa socdaa. Inkastoo habeennimo ay noqoto, haddana ciidamada SSC Khaatumo magaalada banaankeeda ayay joogaan. Waa arkaysaan, buuraha ayay saaran yihiin. Marka xabadii hadda ayay goosgoos noqotay oo xabadii weyneed way joogsatay, dhaawacyadii meedadkiina waa la kala qaatay. Xaalku meel xun ayuu marayaa. Weliba waxaa la doonayaa in aroortii haddana laysku guurayo. Dagaalkaasi waa falanqeyn doonaa iyo sida uu ku bilowday. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo dowladda Etoobiya oo markaan ishay quus ka joogto inay la dagaalanto Eritrea ama mucaaradka dalka Etoobiya quus ayay ka joogaan, maadaama odayga Abiy Axmed xanuunsan yahay, sida wararka nagu soo gaarayaan. Arrintaasna waan falanqeyn doonaa. Xaaladii ugu dambeysay dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, deegaanka Rundurgood oo ciidamada dowladda ay markaasi la wareegeen, oo soo gudbi doonaa xaaladda meesha ay mareyso iyadana si toosa ay ula socdo. Dowlad deegaanka Soomaalida maxaa ka socdo? Cabdiraxmaan Maade wuxuu yidhahday waa naga dhamaada dulqaadkii, xaaladda oo meel xun mareyso iyadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiiye. Waxaan ka hormaraynaa maalmihii lasoo dhaafay. Waxaan sheegaynaa Buqdharkeyn iyo Qorlugud iyo meesha la yihahdo Oog Jeedal ilaa Dibqarax isha lagu hay ayaan dhehaynay. Dagaal ayaa socdo deegaanadaas, dagaal ayaa lagu diyaar garoobayaa, saacad kastoo dagaalka bilaaban karaa. Weliba waxaa waaye ciidaha wixii ka dambeeyaan dhahnay, ciidihii waa lasoo dhaafay. Dagaaladii aan sheegayna mid kamid a maanta woo dhacay. Xaaladdu meel xun ay maraysaa, hubka culusa la isku adeegsaday, saanada military ee markaas halkaas la keenan aad ayay u tiro badneed. Ciidamada SSB loo yaqaano ayaa halkaasi markaas ku sugnaa oo soo weeraray ciidanka SSC Khaatumo. Ciidanka SSC na toos ayay dagaalka u galeen halkaasi, dagaal qareer ayaa ka dhacay. Dhimashada inay tobaneeye ka badan tahay ayaa la sheegayaa, dhaawacuna 20 usii gaaraya labada dhinac. Marka xaalku ma sahlano halkaasi, hub aroorsigii maalmaha lasoo dhaafay ka socday weli waa socdaa. Midda kale, SSB hubka dhigisa ku socota muddooyinka lasoo dhaafay, laakiin qayb kaloo weli hubka laga dhigin ayaa jirto oo markaasi ku sugan Buqdharkeyn. SSC magaalada markay la wareegaan Buqdharkeyn way ka baxayaan, magaalada meel 5 kilomitr u jirta iska joogaan, halkaasi difaac ka galaan. Nimankan markay magaalada shanqartooda ay maqlaan oo nimankiina u dhow yihiin ogaadaan, ay weerar ku qaadaan si ay u yirahdaan iska fogeeye. Marka magaaladii laisla aadaa. Marka hadda Buqdharkeyn waa laga qaxay, SSC na waxaa waye banaanka ka joogtaa, kuwii kalena banaanka ka joogaan Somaliland. Marka magaaladii waa haawanaysaa meesha ku taal, wayna u muuqataa labadoodaba. Buqdharkeyn waxaa waaye waxay u jirtaa 300 oo tilaabo SSC u jirtaa, kuwaana xagga waxay ugu sii jiraan 300 oo tilaabo dhanka kale kasii jiraan ayagana. Marka laba ciidan oo isku muuqato oo 600 oo tilaabo isku jirto waa hal kilomitr xataa ma dhamo. Marka xaalku ma sahlano, dagaalkan saacad kastoo dhici karaa. Somalilandna sidaa idiin sheegna waxay qorshaysay dagaal saddex jiho ama afar jiho oo SSC lagu qaado oo la karkariyo maalinta Xamse Cabdi Barre imaanayo magaalada Laascaanood ayay doonayaan. Marka hadda si qalalaaso loo abuuro, la yihahdo Xamse Barre ma imaan karo, dhulkaas dagaala ka socdo, ama loo soo rixumeeyo SSC Khaatumo iyo Somaliland dagaalkooda, dhulka waa isku haystaan, dhul la isku haysto waaye, mana ahan dhul SSC leedahay, si loo yidhaahdo ayaa xabadda usii bilaabeen. Qorshahaasina waa qorshe dhib badan. Waxaan dhihi lahayn Somaliland SSC dagaalkoodu wuu tiro batay, ilaa haddana wuu socdaa, mar walbana waa soo noqonaya. Dagaalkaas hala joojiyo, ummadda Soomaaliya dhibaatada iska dayso. Xamse Barre imaatinkiisa waxaa Somaliland wax uga halaabaya ma laha. Hadday igu arkaan qaranimadooda inay luntay, awalba qarannimo ma haysan Somaliland, aqoonsi ma haysanin, adduunka ka raadinaysay 35 sano ictiraafkay ku hayeen, ilaa haddana ictiraafkay ku hayaan. Marka an waxaan is leeyahay dagaalka in laiska daa, weli Somalia aan dhamaynin ayaan soo jeedinaya. Dhan kale, dowladda Etoobiya waxay ka quusatay inay dagaal la gasho Eritrea, Tigre, Ola iyo nimanka la yidhaahdo maxaa la dhahaa Fano. Inta way ka quusatay. Sababta waxay tahay awood military oo tiro badan ma haysato. Maalinba ciidamay soo tababarayaan, shalay 200,000 oo ciidan soo tababareen, maalmihii kasii horrey ciidamay tababarayaan, bil kasta ciidamada lasoo tababaraa, haddana meel ay ku jihaysan yihiin iyo shaqo ay qabtaan oo toosa ma jirto. Taas waxay muujinaysaa marka Abiy Axmed inuu quus ka joogo maxaa yidhahda nidaamkiisa ama maxaa la yidhahda ciidamadiisa inay meel gaaraan. Midda kale, hal wadan oo hal qabiil hogaaminaya weli ma aragta. Dal lagu leeyahay 120 milyan waay oo Oromo bis ay ka taliso. Taliyaha ciidanka cirka waa haweeney, waa Oromo. Taliyaha ciidanka maxaa la yidhahdaa, taliyaha wasiir gaashaandhigga waa Canfar, waa haweeney oo la yihahda Caaisha. Taliyaha militariga maxaa la yihahdaa isheeg dalka Etoobiya waa Birhanu Jula, waa Oromo. Ra-isul wasaaraha dalka Etoobiya waa Oromo. Agaasimaha madaxtooyada waa Oromo. Ragga maxaa la yihahdaa caasimadda iyo wax dhan haysto waa Oromo. Marka dal dhan oo Oromo keliya ay haysato oo wax kale aan ku qosnayn, Oromona tabarteeda la ogyahay, waa qof kasta wuxuu leeyahay war Oromo wax ma tartee, adduunka waa laga yaqaana Oromo timajaryaal iyo waxaas iska yihiinoo awood badan ma lehe, maa la iska daayo oo hadda waxna iskama celin karaan. Dadka saasay ku leeyihin. Marka aan hal wadan oo hal qabiil hogaaminayo meel ma gaaro, meel wuxuus u gaaraynin. Waxa hadda la tababaraya ee 800,000, kunka, halka milyan, 200 milyan, wax walba diyaariya, 300 milyan diyaariya haddaa rabtiin, waxba ma sheegayaan. Sababto soo Oromo ma Oromo meel ma gaarto. Oromo baasha marka isku dhidhiinto way kala dhuntaa, lama arkaba meel ay galeen, jaani cirib ayaa la waayaa. Marka dad saasoo Abiy Axmed isku haleynaa.
Hal hal qof oo geesiyaal oo ku jiraan, dadku fulay ma wada noqonayaan, laakiin majority-ga laga hadla. Hal hal qof iyo laba qof oo geesiyaal ah oo dagaalka wax ka yaqaano oo soo gubtay oo wax geli kara waa ku jiri karaan ciidanka, laakiin ma ahan Oromo dhaqankooda la yaqaana. Soomaalida markay isdagaalaan waa cararaan, weydaasay gurayaan, wax kale ma hayaan. Marka ana waxaas leeyahay Abiy Axmed hadda uu ku fashilmay inuu ka hortago Eritrea iyo mucaaradka dalka Etoobiya. Midda kale, Cabdiraxmaan Maadey oo markaas guddoomiyaha ONLF wuxuu leeyahay annagu dulqaadkii waa naga dhammaaday, erey kale kumuusan dirin. Maxaa marka ka filan kartaa annaga dulqaadka waa naga dhammaaday oo aan wax kale lagu darin? Maxay ka filan kartaa? Jabhaddii way soo laabanaysaa waay. Jabhadda hadday soo laabato, yaa dan ugu jirtaa ama yase dhib ugu jirtaa? Dhib waxay ugu jirtaa dowlad deegaanka Soomaalida. Jabhadda inay soo laabato uma fiicno, Mustafa Cagjar inay soo laabatona uma fiicno, Itoobiyana uma fiicno inay soo laabato. Ma fahante? Intaasba ma ogolo, kumana qanacsan inay soo laabato. Dowlad deegaanka waxay u saameynaysaa inay soo laabato inaysan u fiicnayn. Waxaa keenaysa markii maxaa la yidhahda jabhaddu ay jirto, Liyu Boolisna ay jiraan, is ugaarsiyaa bilaabanayo, dadka shacabka laga shakinaya, dad la xirxiray iyo dad la qabto oo la faatiye la dhahay iyo kuwa la yidhaha Liyu Boolis hatii loo dilo ayaa meesha imaanayso. Taas ayaana marka u suuragelaynin ama aysan ugu wanaagsanayn inay soo abuurmaan, maxaa la yidhaha ONLF inay soo laabtaan. Dan uguma jirto dadka shacabka. Mustafa Cagjar dan uguma jirto, hadday jabhaddi soo laabato kursigiisa halis kalaya, wuuna ogyahay. Abiy Axmed dan uguma jirto, jabhad xoog badan oo 40 sano dagaalamayso, taariikh kule dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo laabanayso, isagana dan uguma jirto. Marka si walba ay noqotoba, jabhadda inay soo laabato culeysyo badan oo badana ka imaan karo. Waxaan dhihi lahaa Mustafa Cagjar hadda xaaladdu intaysan kululaanin inuu nimankaas u yeero, jabhadda dib loo soo celin. Weliba dowlado badanaa gadaal ka riixayo, Eritrea oo kaleeto, Masar oo kaleeto, waxay leeyihiin war jabhaddii hala soo abaabulo oo waxaa waye Abiy Axmed hala karkariyo. Marka Abiy Oola miyuu iska celinaa? Tigree miyuu iska celinaa? Oo maxaa nimanka la yidhaahdo TPLF ma wuxuu iska celinaa? Fano oo Amxaara ah miyuu iska celinaa? ONLF oo aydan dib usoo laabato miyuu iska celinaa? Meel kasta xabadda saasay usoo fiirinaysaa. Marka waxaa noqonaya waddanka dhan wada jabhad iyo dagaal oo noqonaa. Hal jabhad ama laba jabhada waddanka dhan waa adkeysan karin. Afar jabhad iyo shan jabhad see la yeeli karaa? Waa culeys. Wadamada qaar inta badan waa iska ilaaliya. Dhan kale, waxaa waye ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxay la wareegeen deegaanka Ruunirgood oo muddooyinka lasoo dhaafa gacanta kooxda ee isku jirtay. Haddana ciidamada ay si buuxda ugu haya, inkastoo gobolka Hiiraan meel kamid oo layiraha Aborey ay kooxda AS ay la wareegtay, kadibna halkaas dhufisay ay ka qodatay si wadadaas istaraatiijiga ee Jowhar meesha la yirahdo Buuloburte 30 kilomitr u jirto inay markaas istaraatiijiyadda ay haystaan ay ka qoteen difaacyo fara badan, ayna doonayaan qaabkii ay webiga uga heli lahaayeen meel ay ka tallaabaan. Halkaas ayaa markaas iyadana waxay la wareegeen ciidamada dowladda ayaana kusii socday Buuloburte ka baxay iyo deegaano kale, halkaasna weerar ay ku socda. Wixii kasoo kordhay idan waa arki doonaa. Halkan aan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij kulmi doona, fi amaanillah.